Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabteyda qaaliga ee waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Marka hore nabigeena Maxameda igula saliya biidni illaahi kariim, caleyhi salaatu wasalaam. Aan ku sallina marka hore nabigeena. Allahuma salli calaa Muxamed. Waa casharadeeni iyo mar kale cilaaji naftaada adoo gurigaada joogo. Xanuunadan oo ruuxiga way xun yihiin, qofka bili-aadanka ah nolosha ayay ka ridaan. Wallaahi been idinma sheegay, qoysas badan oo waxaa jira xataa u burburay xanuunadaas darteed u burburay ayaa jiro. Hadda gabar fanaanad ahaan jirtay dhawaanahan, dee fanaan mayba ahayn oo sariir bay saarnayd. Xanuunada ruuxiga iyo sixir iyo waxyaalo badan oo lagu sameeyey ayaa sariir saaray. Hadda way geeriyootay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid walba maalinteeda ayay dhimanaysaa, cid maalinteeda maalin looguma daraayo. Ilaahay ha u naxariisto, ilaahayna ha uma dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Ilaahay isaga raxmaana, ilaahay ha u dembi dhaafo gabadhaas. Gabadhaas waxyaalahay hadda u geeriyootay oo sababsanayso, qof walba oo geeriyoonayo sabab ayuu u geeriyoodaa. Marka waxa hadda ay sababsanaysa gabadhaas oy u geeriyootay waa xanuunadaas ruuxiga, sida sixirkoo kaleeto, waxyaalo badan oo lagu sameeyey. Hadda kahor mar waxaa jirtay xataa Sheekh Badbaado oo yacni qur-aan uu u sheegay ay akhrisanayso, oy sameynayso, oy samaysay, oy leedahay weelasha guriga joogaa la tuurayaa, miiska asagoo ordiyo ii imaanayaa, darmiiska shaaxa dhulkaa lagu soo dhufanaya, yacni markay qur-aanka akhriso. Marka xanuunadan ruuxiga way dhib badan yihiin. Inta ay sahlan yihiinna qof walba inuu iska qabto ayaa wanaagsan, uu iska cilaajiyo, uu Ilaahay baryo, uu soomo oo salaada tukado oo cibaadaysto oo Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay ka dulqaado. War qoysas isku faraxsan oon waxba isu dhimin oon dhib isu qabin ayay xanuunadan kala furaan oo ay kala diraan oy nolosha u qaraareeyaan. Qof dad gabar dhan oo waxaa jirta yacni gurigeeda dhaqanayso, gurigeeda maamulanaysa, haddana markasta lagu leeyahay noloshaan maa isaga baxdid, noloshaan dhibay kugu tahay, noloshaan uma qalantid aa ku jirto, noloshaan nolol adig kuu qalanta maahan, noloshaan iskaga bax, yacni meel kale iska aad, noloshaan iskaga tag. Yacni ninkan haddaa iska furtid nolol ka qurux badan noloshaanaa gelaysaa, iska gurigan iyo waxaan waxay kugu tahay cabiid, yacni diiqad iyo cidhiidhi bay dareemaysaa. Xilliga laga yaabo uu wadaadkeeda maqan yahayna inay farxad iyo reereyn iyo kaale iska arag, bulshaday la qoslaysaa, dadkay la qoslaysaa. Xilliga uu wadaadkeeda imaadana jiq oo isxiraysaa, ayadoo wax lagu sameeyey aan aqoonin. Marka xanuunadan way dhib badan yihiin, qoysas badanna way burburiyeen, qoysas badanna hadday qarka u saaran yihiin inay burburiyaan. Waad iska cilaajin kartaan, waana iska daweyn kartaan. Oo wallaahi Ilaahay subxaana watacaala dawo lacag la-aanuu idin siiyey, dawo lacag la-aanuu idiin soo dejiyey, isku daweeya. Hadda bahalkan hadda waa sadri, asaga naftirkiisa mid saxa iyo mid qaladuu kala leeyahay. Sadrigan hadda naftirkiisa maarataa waxaa samaynaysaa, biyaha aa ku meeranayso ayaa ku dhex shubanaysaa 7 qaado oo qaadada yarta ah oo sokorta iyo lagula darsada shaaha lagula walaaqdo oo 7 xabe ah ayaa baaldi ku shubanaysaa, biyihiiyaa ku darsanaysaa, waa ku mayranaysaa. Madaxa tinta ka bilaabaysaa, tinta timaha daadanayo inta badan il waaye, qumayo waaye. Dad waxaa jira timo qurux badan lahaa, maantana timahooda hal xaba aanan ka haynin ayaa jira. Wallah timaha kan ku dhaqo, ku mayro, timahana ku dhaqo, maasha Allah. Dawada iyo caafimaadka aa ka heshid adaa ka sheekayn doono insha Allahu tacaala. Waa sadri ku qabayso, waa helaysaa, meel walba waa ka helaysaa insha Allah, isagoo saxdiisa ee weliba isagoo saxa isiiya dheh, oon waxba lagu darnoo la qaldin, isiiya ku dheh insha Allahu tacaala. Soo gado. Anaga waa haynay, laakiin hadduu iga go-an yahay ma ii yaalo insha Allah, laakiin waa keeni doonaa. Marka kasoo gado magaalada, sadri baan rabaa dheh, nadiif ah ayaan rabaa dheh, u baahanahay, soo gado, ku mayro. Hadda tan way sii dhammaanaysaa mujadaa, aniga ayaa ku mayrto, alxamdulilah. Tu kalena waan dhamaystay, tanna haddaan dhamaysan rabaa. Yacni waxyaalo badan wuu u fiican yahay: jir xanuunka, isha, xasidka, wahsiga, qumayada, caajiska ah waxaa la qabsan la'dahay, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay. Aniga waayadan dhan waxaa inkaga maqnaa wax kalama ahayn, caajisuu ahaa. Ilaahay raxmaanka hadda iga dulqaada, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, Ilaahay baa ku mahadsan, waa ka raystay biidnillaah. Waana qur-aanka iyo iscilaajinta. War iscilaajiya, war isquraamiya, war guryaha xabisooda isaga qaaqiya.
War guryaha liinta iyo cusbada naftirkeeda way fiicanta. Liin dhanaanta xataa inta qolofkeeda maarata la daadinayo, inta la shido guriga lagu dhex shido, way fiicanta. Liin dhanaanta cayayaanka wuu ka cararaa. Soomaada arag, geedka liin dhanaanta ka baxda cayayaanka ma galaan, mana taabtaan. Geedaha kale cayayaanka way galaan, laakiin geedka liin dhanaanta ka baxda cayayaanka ma galo. Liin dhanaanta way fiican tahay. Sidoo kaleeto qolofkeeda aad tuuraysid, aruurso, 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 digsi ku shubo, karkari, karkari, karkari. Markay falfalaan qolalka dhex dhig, iskaga qaaqi. Qolka ciyaalka luubaan iskaga qaaqi, iskaga shid. Qolalka dhan luubaan iskaga shid, guriga dhan luubaan iskaga qaaqi. Luubaanta aaday u fiican tahay, siiba qolka jiifka eh oo dadka lamaanahu isqabo ay degan yihiin, ay ku dhiban yihiin. Xabasowdo iskaga shid, please. Xabasowdo 7 cisho gacanta ugu tiri, 7 cisho xabasowdo iskaga qaaqi, musqusha dhex dhigo. Xabasowdada qiiqeeda markuu ka dhamaado, ayarkoo caraftaada kala shido haddaa u baahan tahay, laakiin xabasowdo iskaga qaaqay qolka jiifka, because of waa qolka lamaanaha, waa qolka uu nacaybka ka bilowdo oo xaasidka uu ku weeraro dadka waaye, insha Allahu tacaala. Wallaahi maalin dhaweyto arrin gabar sidan oo kale cashar aan kasoo hadlay, arrin ay igula soo wadaagtay, wallahi waa ka naxay, aada uga naxay. Gabar ay igula soo wadaagtay waxay leedahay: cuntadii sida aan u karinay ayadoo digsi ku jirto oo daboolan aa gorotan markaan dhahno usoo laabanay, iyadoo dixiri dhex yaacayaa usoo laabanay, tiri. Dixiri ayadoo dhex yaacayo aa usoo laabanay. Noloshaas ka waran? Qof waxaa lagu salladayaa baraambaro, qof waxaa lagu salladayaa jiir. Gabar baa hadda ilahayd shalay miya daraad, gabar baa ilahayd jiir baa la igu sallada oo nafta Allahayd ii keena. Meeluu ka imaanayana ma naqaano. Dukaan guriga kuma dhex yaalo, raashin guriga kuma dhex gadato, waa dad caadi oo guryaha caadigoo la degan yaha waay. Haddaa fiirisana waa guri nadiif ah, guri yacni dabaqiisa la dhihi kara xataa jiiruu qabaa ma ahan. Waa ayada keligeed. Dadka la degan dabaqa ma qabaan waxaas, waa keligeed shaqsiyan qofka qabto keligeeda waay. Tu kale waxay ka cabaadaysay quraanjo Nairobi, quraanjo joogta. Ka waran adi guri Nairobi quraanjo looga cararayo? Quraanjay ka cabaadaysaa, gurigii dhanaan ka qaxirabnaayay tiri quraanjo darteed. Marka waxaan shayaadiintu way dhib badan yihiin, nooc walbay iska dhigaan, nooc walba iyay iska dhigaan, way adeegsadaan. Maraa idiin sheegay, guryaha albaabadooda warqado Qur'aan ku qoran yahay, ducooyin ku qoran yihiin iyo adkaaraad iskaga dheji. Adiga naftirkaada adkaaraadka aqri. War subixii salaad subax markaa tukato, wallaahi ilmahaada inuu dhib ku dhacayn oo adiga inuu dhib kugu dhacayn. Salaad subax markaa tukato, laa xawla walaa quwati aqri. Waxaa aqrisaa 10 qul walle, 10 laa xawla walaa quwati, 10 waxaa aqrisaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo aqrisaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. 10 10 ka aqri. Cunugaa dhasha dhibkaaga ma dhacaayo. Nabadda uu kaaga baxo uu waxbarasho kaaga aada, nabadeeda kaluu kugu soo laabanaa. Xaasid adiga kuma soo weeraray maalintaas dhan. Shar iyo shaydaan iyo dhaalimiin oo dhan waa ka nabadgelaysaa maalintaas oo dhan, waa ka nabadgelaysaa mehe, waa ka nasanaysaa weliba. Shar iyo shaydaan iyo dhaalimiin oo dhan waa ka nasanaysaa. Intaas keliya dheh oo aqri subaxii markuu waaga ku baryay salaada subax. Salaada maqribna sidoo kaleeta aqri. Laa xawla walaa quwata afkaada ha ka daynin. Biyaha aa cabaysa ka dhigo habeen iyo maalin. Biyaha cabta ma ka maarantaa? Maya. Sidaasoo kale ayaadan uga maarmin adkaarta inaad aqrisiyo ducooyinka kama maarantaan. Been yaan isku sheegin, ducooyinka iyo adkaarta lagama maarmo. Xasidku wuu batay, shartoodu way badatay, daalimiintu way bateen. Marka walaalayaalow, aan is cilaajino annagoo guryaha naga joogno, aan isdaweyno, insha Allahu tacaala. Waxa ani mar walba inkugu sheegayo waxaan waa waxyaala ani isoo maray, wax ani isoo maray iyo waxaa aniga la kulmay waay waxaa mar walba inkaga sheekeynayo, because of waxaan ogahay dhibaatada ay leeyihiin iyo burburka iyo saameynta ay ku yeeshaan qoysaska. Inta badan dadkan aad arkaysa, aabayaashan iyo hooyayaashan aad arkayso oo ilmahoodii, maxaa la dhihi jiray, duurka ka faasiqeen, waxaas waxaa waaye burburka shayaadiinta dhibaatada ay u geysanayaan waa ay dadka fahmaysaa. Iska cilaaji adoo gurigaada joogo, meel la tegin waa iska cilaajin kartaa, waan iska daweyn kartaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey dawo lacag la-aan ah. Ilaahay baa dawo lacag la-aan meel walba kuu dhigay. Ilaahay baa dawo lacag la-aan ku siiyey, alxamdulilah, lagaama gadaayo. Iska dawee, iskana cilaaji biidni Illaahi kariim. Wixii tale ena waa ila soo wadaagi karteen, insha Allahu tacaala. Lambarkii aan rabay inaan idinsoo siiyana waan la daahay, iga raali noqda, iga raali noqda. Casharadan, casharkan casharka ka saddex eh ayaan lambarka asaga insha Allahu tacaala inkugu soo qori doonaa biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.